Su-aashaan ugu soo celiyey wax yar, su-aashii ma aanan wadin, taleefonkii haddana waa kana. Haye, nolosheenna marka ma qaribe waxaan mise ma qaribin? Mase aaminaysaa iskoolkan iyo waalidkan isku dhegan ee carruurtan maanta yani ay rabaan inaan annaga warqad noocaas oo kale u qorno, ma aaminaysaa inaysan waa ilan waalidku way cabsanayaan oo waxay ka cabsanayaan dhakhtarkii iyo haddii kadaa meelaha la geeyo inay dhibaato dhacdo, carruurtii loo qaato ama cunugii gabadhii loo qaato inay xanuunsan tahay oo balaayo iyo macnaha waalidka waxyaalo badanaa ku furan. Sidaa darteed waxay dhaheen wadaadadan bal u tago ohoo yani ay wax idin samayn karaan oo warqad idin qori karaan oo iskoolkii bal isaga celisaan macnaha. Marka ma aaminaysaa cilladda jirta keliya haddaan ogaana inay tahay in habeen iyo maalin telefonkaasi macnaha yani uu yahay wehel? Habeenkii qofkan ma seexdo, gabadhan iskoolka laga rabo inay aado ma seexato, telefonay ku jirtaa. Waalidkii kama warqabo, way seexseexdeen ayaga markay telefonkood naftirkooda ay dhamaysteen oo daaleen, laakiin qofkan wuu soo jeedaa. Waaga marka uu baryo oo iskoolka ay saacad 2 saac ka dhiman tahay oo qofkan seexanaya, sow qofka iskoolku aadi karaya? Hadduu iskoolka aado, sow ula heshiin karaa dad qofaan xalay dhan seexan? Sow wax u baran karaa qofkaasi? Hadda u fiirso, ogow marka saameynta ay nagu leeyihiin macnaha social media waa mid aan la dhayalsan karin oo cid walba ay markhaati ka taho, og tahay. Oo marka maxaan ku dhammaynay xal? Waxaan usoo jeedinaan nidhi, macquul ma tahay kulligiina shantiinaba ilaa 16 jira ugu yar, qof yar meesha macnaha oo carruur ah idinkuma jiro, dhammaan waada wadantiin. Macquul ma tahay hal isbuuc keliya, hal isbuuc keliya, hal isbuuc keliya in qof walba teleefonkiisa dhammaan macda aabba iyo hooyo, yacni maalintii subixii 1 saac marka la gaaro ama 2 saac la gaaro, qof walba telefonkiisa la siinaya, wuu haysanaya, qof walba uu isticmaali karaa normal. Meesha lagu gaaro 1 saac habeennimo, 1 saac habeennimo meesha lagu gaaro, qof telefonkiisa shidnaan kara ma lahan. Dhammaantiin waxaad soo gadanaysaan sanduuq yar ayaad soo gadanaysaan, furo leh, u fiirso, furo leh, meeshaa la gelinayaa dhammaan. Inta la dadamiyo 1 saac habeeni meesha lagu gaaro waa la daminaya, meesha la dhigaaya. Beri subixii 1 saac ka hor lama soo bixin karo. Hal wiig keliya ma nagu caawin kartaa inaan samaysaa arrintaas? Kadibna yacni aan aragno maxaa soo kordhaya. Aabbihii hooyadii xal raadisay ahaayeen, hayay dheheen. Macnaha wiilkii iyo labada gabar waxay dheheen, maya, macquul ma aha, annaga saaxiibaan leenahay, annaga dadaan la hadalna, annaga saanaan nahay. Inta adiga hadal soo u socday waxaan isku raacnay, ka dhaadhicinay, fahmeenay, ogolaadeen in 5 maalmood laga dhigo. Shantaas maalmood ay noqdaan shanta maalmood ee iskoolka ay yacnihi la jiro, Sabti Axad aanan ahayn, Isniin, Talaado ilaa iyo Khamiis, Jimco iyo Arbaca iyo wixii lamidkaa in noqdaan. Kadib wixii dheeri aan markaasi shantii maalmood naftirkeeda waa fiicanta. Okay, waa la tijaabiyey. Shantii maalmood kadib maxaa dhacay? Gabadhii laga cabaadayey yacni maalintii koowaad ma ahna, labaad ma ahna, saddexaad, macnaha waaba qoftaasoo dhaqmayso, iskoolkeeda aadayso, normaalka ahoo cidna la dagaalayno, macnaha dhibna aanan samaynayno, kaale arag, yani cid walba isfahmayaan, ilaa macallimiinta ay maalintii ugu dambeysay ay soo dhaheen, macnaha yani maxaa isbedelay oo sidaan dhaqsidaan, macnaa maxay tahay? Cajiib. Ogow marka nolosheenna ma ahan inuu xukumo aalo ama shay annaga aan samaysanay ibni aadam haddaan nahay. Nolosha aduu Ilahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala, adiga ayaa xukumaya, adigaa u ah macnaha madaxii, adaa macnaha u ah qofkii hogaaminayay. Ma ahan mobilka inuu ku hogaamiyo, ma ahan social media inuu ku hogaamiyo, ma ahan. Ma ahan inaad salaaddii ka tukan weyso, ma ahan inaad ka seexan weyso, ma ahan inaad carruurtaada ka tarbiyeysan weyso. Kow waxay ahayd waa maxay? Ku hadalka telefonko macnaha aada loo badsado, yani qofkii maantana uu iska sheekaynayo ayay ahayd. Laakiin tii hadda waa laga gudbay, ma ahan waxaasi. Hadda arrinta waxay maraysaa waa maxay? Wax akrin iyo wax fiirsasho oo sacdo ah.
Daqiiqad aan laga daalayn oo waxba wax ka xiiso badan un ay soo jiraan. Noloshaada soo cesho controlkeeda, noloshaada gacantaada soo geli. Hadday fakatay, soo celi. Sii wakti kooban social media, wakti kooban sii. Ma siinaysi, soo maahan? Noloshaaday ka go-an tahay, carruurtaaday ka go-an tahay, reerkaaday ka go-an tahay. Miyaanan hore usoo sheegin familo ku kala tagay arrintan? Miyaanan soo sheegin ninkii asaga yidhi waxan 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 ayay xaaskayga tahay, ayadana gabadhiina tiri markaan dhex galna, macnaha ayadana tiri mabana yaqaano, maxaan ku dhahay, mobilkiisuu yaqaanaa, asagana yidhi naftirkeeda waa ila mid, oo mid walba uu markhaati ka noqday asaga inuu yahay hee qofkan kale yacnihi kala weyn macnaha waxaan uu haystay mobilka ah. Waxaan leeyahay marka reeraha ku kala tagay, reeraha ayaa ku kala tagay, reeraha carruurtooda looga qaatay. Marka aan leeyahay ma ahan yani macnaha hal maalin, laba maalin dhacay. Waxa weeyaan qofka marka wixii qabatimo oo maalin walba joogteeyo oo ka maarmi waayo, sidaan hadda soo sheegna oo kale addicted ugu noqdo, ku xirnaado, maxaa dhacaya? Carruurtii inay iskuulka aadaan ayagoona cunto la siin, ayagoo diibti ka muuqato oo rafaadsan, aad u malaysid yani maxaan ku dhahay carruur aanan yani maxaan ku dhahay haba yaraatee wax daryeel haysan. Kadibna inta macallimiinta yaabeen hadda la dareersada carruurta. Hadda u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafsadaada aduu ku weydiinayaa. Inta aad u talisee, maamushee, mas-uulka ka tahay, adigaa lagu weydiinayaa. Aqligaada isticmaal, Ilaahayna kaasho subxaanahu wa tacaala, ee soo cesho noloshaada controlkeeda, carruurtaada yacnihi sida u dhaan ogow, mobilada waxay ka fiirsadaan, la soco cidda ay kala sheekaystaan. Waxyaalahan la leeyahay carruura mindi la geliyey iyo la isdilay iyo waa kan iyo kan iyo cunugii marka uu yahay yacni 7 jir, 8 jir, 9 jir, 10 jir, 11 jir, 12 jir, 14 jir, haddaadan ka warhaynin, ma 15 jir, 16 jir, 17 jir, 18 jir aad ka warhayn kartaa ama aad yacnihi controli kartaa? Waa maya. Sidaa darteeda waxaan aragnay reero carruurta yaryar yaryar, aadka u yaryar, u fiirso, yani 5 jir, 7 jir iyo 8 jir iyo wax la midka ah, reere macnaha kuwaasi ay u taliyaan aragnay. Carruurtaas yara guriga ka talinaysa ugu waxay dhahaanaa soconaya, waxaynan dhihin ma socon karaan. Waalidkii waa baqaaya. Ha, macnaha waxaan aragnay waalidiin dhahaya yani ama i dacweeya haddaan saan sameeyo, ama saa igu sameeyo haddaan saan sameeyo, alla booliis igu wacday hadda ka hor. Hadda u fiirso, waan aragnay dabcan muxaadaraad horaan ka soo jeediyey, uma laabanayo. Laakiin markaad adiga tahay waalidkii controlaya guriga, iska lahaa guriga, xikmad iyo naxariis iyo aqoonna maxaan ku dhahay gurigii ku controlaya, ku waday, ku maamulaya marka aad tahay, insha Allahu tacala waad guulaysanaysaa. Waxa ugu horeeya arrinta social media ama mobilada yacni controlkooda bilaaban adiga noqon. Waqti xadidan sii, waqtiga kalena familkaada sii, reerkaada sii. Ilahayna subxaana wa tacaala ha nagu wada caawiya dhammaanteena. Hada wallahu aclam, wsali allahuma wslam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.